Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalinimada berriyah la filayaa in uu u safri doono dalka Imaaraadka Carabta. Falastiiniyiintuna waxa ay bilaabeen inay dib ugu laabtaan waqooyiga Qasa. Madaxa Qaramada Midoobeyna waxa ugu baaqay ciidamada Ruwanda inay ka baxaan dalka Kongo. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, ayaa la filayaa inuu maalinimada berriya safar ugu baxo dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Safarka Biixi oo aan la faahfaahin ayaa noqonaya kii ugu horreeyey tan iyo intii uu xilka wareejiyey, waxaana xusid mudan in safarka madaxweynihii hore uu ku soo beegmaya xilli ay Dubai ku sugan yihiin wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xogta safarka madaxweynihii hore Muuse Biixi ayaa warbaahinta Arabsiyo News ay ka heshay ilo xoogaal ah iyo mas-uuliyiin kaagdhow ayaa intaasi ku daraya in madaxweynihii hore uu casuumaad rasmi ah ka helay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana maalinta berriya diyaarad gaar ah oo dalka Imaaraadka u soo dirtay ay ka qaadi doontaa madaarka Cigaal ee Hargeysa, isagoona ka degi doona madaarka Dubai, halkaasi oo lagu soo dhoweyn doono, sida ilahani sheegayaan, maqaam madaxweyne. Wararkaanu ka helayna ilahani ayaa intaasi ku daray in madaxweyne Biixi uu kulan kula yeelan doono Dubai amiirka mandaqada Dubai iyo madaxa shirkadda DP World oo xaruntiisu ay tahay magaalada Dubai. Waxaana ilahani intaasi ku dareen in sidoo kale magaalada Dubay uu kula kulmi doono wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda Maraykanka oo iskugu jira wasaaradda arrimaha dibadda, gaashaandhigga iyo hay-adda sirdoonka dalka Maraykanka ee CIA da. Sidoo kale wararka aanu helayno ayaa tibaaxaya inaan safarka madaxweyne Cira iyo madaxweyne Biixi aanay xidhiidh lahayn, laakiin ay suuragal tahay inay isku biiraan. Laakiin ilaa hadda ma cadda ujeeddada xilligani ay dowladda Imaaraadku u marti qaaday madaxweynihii hore ee Somaliland, iyadoo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro isaguna uu ku sugan yahay dalka Imaaraadka. Laakiin ilo kale oo xoogaal ah oo warbaahinta Arabsiyo News ka heshay magaalada Abu Dhabi ayaa sheegaya in Imaaraadka iyo Somaliland ay ka wada hadlayaan saldhig militari oo Imaaraadka Carabta laga siiya gacanka Cadmeed. Sida xogtani ay tibaaxayso, wafdiga Somaliland uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku sugan dalka Imaaraadka, kuwaasoo wadahadalla la yeelanaya dowladda Imaaraadka. Wadahadalladan ayaa la sheegay inay ku lug leeyihiin in Imaaraadka loo oggolaado inay saldhig militari ka samaystaan gacanka Cadmeed iyo karaynta garoonka diyaaradaha ee Berbera oo ku yaala meel istaraatiiji ah. Taabeddelkeedana Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu bixinayaa tababaridda iyo qalabaynta ciidamada qalabka sida ee Somaliland, taageerada mashaariicdan horumarneed iyo koruqaadidda iskaashiga labageesoodka ee dhinacyada kala duwan, deeqaha waxbarashada iyo fududaynta fursadaha shaqo ee shaqaalaha u dhashay Somaliland ee ku sugan suuqyada waaweyn ee ganacsi ee Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ah isha koowaad ee Somaliland maalgelin lixaadle ka fuliyey, kuwaasoo ay ka mid tahay ballaarinta dekedda Berbera ee DP World. Safarka madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa ku soo beegmaya sidoo kale iyadoo ku dhowaad 40 saacadood wax warar ah aan laga haynin madaxweynaha Somaliland oo ku sugan magaalada Dubai. Dalalka Masar, Urdun iyo Falastiin ayaa ku dhawaaqay inay si cad u diidan yihiin hadallada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo uu ku sheegay inay jeclaan lahaayeen in ay arkaan Urdun, Masar iyo dalal kale oo Carbeed oo kordhiya tirada qaxootiga Falastiiniyiinta ah ee ay qaabilayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Masar ay ku adkaysanayso diidmada ku-xadgudubka xuquuqda shacabka Falastiin, haddii ay ahaan lahayd in la dejiyo ama la isku dayo ama in dhulkaas laga saaro dadkii lahaa, iyadoo la barakicinayo ama lagu dhiirigelinayo in Falastiiniyiinta laga wareejiyo dhulkooda. Tani waxay khatar gelinaysaa xasiloonida, waxay fududaynaysaa fiditaanka colaadaha ee gobolka, waxayna wiiqaysaa fursadaha nabadda iyo wada noolaanshiyaha shucuubta. Masar ayaa ugu baaqday beesha caalamka inay ka shaqayso sidii loo bilaabi lahaa hirgelinta dowladda Falastiin ee dhammaan dhulkeeda Qasa iyo Daanta Galbeed oo ay ku jirta bariga Qudus, si waafaqsan go'aanada sharciga ee caalamiga ah. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun Ayman Al-Safadi ayaa xaqiijiyey in dalkiisu uu ku dhagan yahay mowqifkiisa uu ku diidayo iskuday kasta oo lagu barakicinayo Falastiiniyiinta. Al-Safadi ayaa mar uu shir jaraa'id ku qabtay ku nuuxnuuxsaday in xalka dhismaha dowlad Falastiin uu yahay dariiqa lagu gaadhi karo nabad ka dhalata gobolka.
Kumanaan qof oo barakacayaal ah oo reer Falastiin ah ayaa maanta dib ugu laabtay guryahooda oo ku yaala waqooyiga Qasa, kuwaasi oo u xidhnaa khilaaf soo kala dhex galay Xamaas iyo Israa'iil. Sabtidii ayay ahayd in dadkaasi reer Falastiin ay ku laabtaan guryahooda. Tiro dad ah ayaa Sabtida iyo Axadda isku soo baxay, kuwaas oo diyaar u ahaa inay jaraan masaafo dhan 7 kilomitir dhulkaas oo ay Israa'iil maamusho. Balse Israa'iil ayaa u diiday dadka reer Falastiin inay maraan marinkaasi kadib markii Xamaas ay dib u dhigtay sii deynta gabadh lagu magacaabo Arbel Yuhuud. Israa'iil iyo Xamaas ayaa haatan ku heshiiyey in Khamiista la sii daayo Yuhuud iyo lahaystayaasha kale oo laba ah, iyadoo Xamaas ay u bandhigtay caddaymo muujinaya in Yuhuud ay nooshahay. Haddaba gabadhani lagu magacaabo Arbel Yuhuud ee sababi gaadhay in uu burburo xabadjoojinta Qasa waa tuma? Gabadhan aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Arbel Yuhuud. Waxa ay ka tahay maxaabiista ay haysato kooxda Xamaas. Xukuumadda Netanyahu waxa ay ku qaadacday in haddii aan gabadhan deg deg loo sii daynin in aanu heshiiskaasi sii socon doonin, mar ahaantaana aanay dadkii la barakiciyey ku soo laaban karin waqooyiga Gaza. Waynu geli doonnaa sababta Israa'iil gabadhani ugu dhololayso, balse aynu eegno horta waa tuma Arbel. Gabadhan oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn warkeedu Bariga Dhexe u qabsaday waa 29 jir u dhalatay Israa'iil. Waxaa iyada iyo saygeeda Ariel Cohen waxaa laga soo qabtay dhulka Qasa ku xeeran ee xoogga Israa'iil lagu deegaameeyey, waxayna ka mid ahayd maxaabiista 7dii Oktoobar 2023kii soo galay gacanta kooxaha Xamaas. Qoftani waxay markii hore ka shaqayn jirtay howlaha waxbarashada, balse markii dambe waxay ka howlgeli jirtay goob lagu daraaseeyey cilmi falaga iyo tiknolojiyadda oo ku taalla koonfurta dhulka Israa'il ay haysato. Muhiimad weyn kamay lahayn gudaha Israa'il, manay ahayn sarkaalad ciidan oo aad looga dambeeyo. Waxayse ahayd qof si rayida u howlgasha. Haddana Israa'il waxa ay gabadhan soo deynteeda ku bixisay qiimo aad u adag, waxayna ku xidhay shuruud halis gelisay sii socoshada heshiiskii Israa'il iyo Xamaas. Waa su'aal isweydiin mudan: maxay Talabiib ku danaynaysaa gabadhan oo ay ugu dhololaysaa haddiiba aanay ahayn qof markii hore miisaan lahayd? Aan warcelinta idiin soo koobo. Arbel Yuhuud waxa ay ka dhalatay qoys isku xidhan oo aad wax u bartay, waxayna qoyskeedu safka hore kaga jiraan reere dadkooga la haystay oo abaabuli jiray mudaaraadyo Netanyahu lagaga dalbanayo in uu joojiyo dagaalka uu ka wada Qasa si loo gaadho nabadda lagana soo daayo dadka xidhan. Waxayna xukuumadda Netanyahu saareen culays aad u badan. Taasi waxa ay keentay in dowladdu gabadhani u aragto wucda gadoodka, haddii laga sii haystana culays ku haynaysa, haddii ay halkaasi ku dhimatana ku keenaysa fadeexad kale iyo buug kaga yimaada qoyskii ay ka soo jeeday. Waana midda keentay inay deg deg u dalbadaan in gabadhani dabarka laga soo furo oo dhankooda lagu soo wareejiyo. Ugu dambayntii waxay Xamaas ballan qaaday in Arbel ku wareejin doonto kooxaha dhexdhexaadinta ka hor maalinta Jimcaha ee toddobaadkani. Soomaalidu haddii ay odhan jirtay qayla way gardhawaysaa, xaqiiqada Arbel qayladii reerkoodu waxbay u tartay oo Khamiistaba waa xor. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya xilli tabinteenna wareentan. Warkan warkayga kulmi doono waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.